بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Habeenkii unbaa la akhriya marka la seexanayo.
Wixii aan habeenkii aan la xidhiidhin, gaar ugu soo aroorin. Kitaabu lgusli. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lgusl kan. Bay ku noqonaysaa. Haddaba taa ixtilaamkana hore waynu soo marnay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ixtilaamka isagu muu lahayn, waayo ixtilaamku waa talaacubun min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa weeyaan. Rasuulkana shaqo kumuu lahayn shaydaanku. Marka isaga janaabadiisu waxay ahayd min ahlihi, ehelkiisu mika ahaanaysa. Haddaba marka uu meedhanayo muxuu samayn jiray? Kaana ida iqtasala min aljanaabati, janaabada marka uu ka meedho, bada'a waa bilaabi, faqasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu meedhayay. Uma yatawada'u, deetana waa weysiisanaya, kamaa yatawada'u lisalaati, suu salaadda ugu weysiisanaya oo kale ayuu u weysiisanayay. Marka wuu weysiisan jiray. Marka waxaa ka muuqata inuu weyse dhammaystiran oo kaamil ilaa lagu habo uu meedhay inuu weysiistay. Intuuna meedhanin ayuu weysadii bilaabay. Xadiidka inoo soo socday Maymuuna laba kaloo inoogu dari doonaa. Ta koowaad, marka hore inuu istinjoonayo intaanu weysiisaninba, inuu istinjoonayo oo xubintiisa taranka uu meedhayo, iyo ta labaad oo ah weysada inuu labada lugood uu ka tegayo. Oo keliya uu ka tago, oo markuu meedho ee meedhashada uu dhammeeyo inuu labada lugoodna markaasi iyadana uu meedho. Labaduba u bannaan yihin, labaduba rasuulkuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma yudkhilu asaabicahu fi lmaa, deetana fariisa waxa uu gelinayey.
Allahu calayhi wasalam radiya canha. Maymuuna oo iyadana haweeneydii rasuulka ahayd, qaalat, waxay tihi: tawada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa weysaystay, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisii salaada oo kale ayuu weysaystay, hayra rijlayhi, labadiisa lugood aan ahayn. Marka xadiiska hore muxuu tilmaamay isagu? Weysadii oo yani weysadii salaada oo kale ayuu weysaystay. Halkana weysadii oo kale weeye, laakiin labadii lugood hal ka meedhi lahaa muu meedhin, intii kale ayuu markaasi la yimid, hayra rijlayhi, labadiisa lugood aan ahayn, oo dib buu dhigay iyaga. Wagasala farjayhi, wagasala farjahu, farjigiisana waa meedhay, yani xubintiisa taranka wuu istinjooday weeyaan, waa istinjooday. Iyo wamaa asaabahu, wixii soo gaadhay oo min aladaa, wasakh ah, wixii soo gaadhay jidhkiisaasi, qoyaan iyo markaa manidii wixii markaa gaadhay ayuu iska meedhay. Uma afaada calayhi ilmaa, deetana korkiisu waxau ku shubay biyihii ayuu ku shubay. Uma naxaa rijlayhi, labadiis lugood waxa uu ka leexiyey meeshii uu ku meedhanayo, fagasalahumaa, deetana labadiiba waa meedhay, halkuu ku meedhanayo ka dhaqaaqay, markaasuu dabeetana labadiis lugood meedhay. Haadihi tani gusluhu min aljanaabati waa. Adu calaa ayi xaal waxaa la horreysiinayaa istinjada weysadu. Inuu xubintiisii taranka iyo hareeraheedii uu ka tago, maydhigeedii inuu ka tago, uu maydhi waayo. Halkaana waxaa imanaysaa jidhkiisii xubin ka mid ah inaanu maydhin. Qofkuna hadduu jidhkiisa wax ka mida uu maydhi waayo maydhiga waajibka ah, maydhigiisa asixi maayo. Mar hadduun maydhigiisa una asixinna, salaadiisa asixi mayso. Haddaba waa inuu halkaa lagu baraarugo weeyaan. Maxaa la samaynayaa? Qofku wuu istinjooni, markuu istinjoonayo, markuu istinjoodo intaanu maydhanin amaba intaanu weysaysaninba, hal xubintii uu maydhay iminka istinjada iyo wixii hareeraheeda ahaaday, si aanu hadhow toole uga tegin unu is odhanin waa adigii markii istinjoonayay.
Fadhiyey buu haayo, waxa Alxasan ibnu Maxamed ibnu Xanafiya ayaa la odhanayay. Markaasuu wuxu uhi: "Aniga iguma filna." Wuxuu leeyahy: "Aniga iguma filna, isaga timihiisa badan." Markaasuu ani timahaygu way badan yihiinoo iguma filna aniga. Faqaala rajulu: "Maa yakfini?" Iguma filna buu yidhi, saac inan ku meedhaa iguma filna. Faqaala Jaabirun, Jaabir wuxu uhi radia allahu canhu: "Kaana yakfii man huwa awfaa minka shacara." Mid kaa tima badan ayuu ku filnaan jireen. Kaana yakfii, saac waxa uu ku filnaa, man huwa awfaa minka shacran, qof adi kaa tima badan, wa khayrun minka, kaana khayr badan ayuu ku filnaa. Uma amahum, waa tukiyey, fii thoobin, xaalo uu mare ku dhex sugan yahay, mare keliya ayuu ku tukiyey marka. Uma amahum, waa tukiyey, fii thoobin, mare ayuu ku tukiyey, hal mare oo keliya ayuu ku tukiyey. Yani kaa tima badan ayuu saaca ku meedhan jiray, welibana uu kaa khayr badan yahay, mid adi kaa khayr badan oo kaa tima badan ayuu ku filnaa. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay oo u keenay sheekhu inaan biyo fara badan oo waxaan la isticmaalayn. Ufiidu calaa ra'sii halaaa, madaxayga saddex jeer ayaan biyaha ku shubaa. Wa ashaara biyadayhi, labadiisa gacmood buu ishaaray, kiltayhimaa, iyagoo wada socdo, wada jira ayuu labadiisa gacmood ishaaray. Yacni waxaa ka muuqata iyadoo meesha la joogo in lasoo hadal qaaday meedhashadii iyo qaabka meedhigu uu noqonayo. Deetna markaasu wuxuu yidhi: "Aniga miya anuu markaan meedhanayo madaxayga saddex jeer baan biyaha ku shubaa." Marka intaan soo daro laba, marka dadku uu ishaaraya, uu tilmaamaya, intuu labadiisa gacmood saa wada qabtay ayuu labadiisa gacmood saa intuu tilmaamay, anuu madaxaygan ku shubaa saddex jeer ayuu saas ugu tilmaamay. Wa ashaara biyadayhi kiltayhimaa, labadii wada socdaba. Marka xadiidku wuxuu tusinaya qofku markuu meedhanayo in uu madaxa saddex jeer uu biyaha ku shubo si biyuhu si wanaagsan ay u gaadhaan. Jidhka intiisa kalena waxay uga qiyaas qaateen, waxay yidhahdeen iyada inteeda kalena inuu saddex saddex jeer meedho. Macnaha waxay noqonaysaa madaxa inuu saddex jeer meedho, dhinaca midig haddana ka horey saddex jeer uu meedho, haddana dhinaca bidix saddex jeer uu meedho, jidhko dhanna marka biyaha uu ku wada shubo. Weysadiiba saddex.
Xaggaan u rogo, xaggaan u rogo, halkaa bartanka ayay waxay marinaysay iib. Alayhi salatu wasalaam laba shayba aad buu jeclaa ama aad buu u marsan jiray. Cadarka aad buu u marsan jiray oo uduga. Waxaa kale iyadana saliidda iyadana aad buu u marsan jiray, oo waqtiyada qaar ka mid a saxaabadu waxay ku sifeeyeen dharkiisa in la moodi jiro zayaat. Zayaadka waxaa qofka saliidda iibiya, ka saliidda iibiya, saliidda miisa, haday jeer dharkiisa dee saliid ba ka muuqata oo ku daadata, oo sidaasoo kale abaad moodaysa dharkiisa siduu u marsan jiray, madaxa u marsanay. Markaa saliidda iyo cadarkaba aad buu marsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Anas radia allahu canhu qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxau ahaa, yaduuru calaa nisaa'ihi, dumarkiisa mid ku wareega ayuu ahaa. Yani jimaacu gala jeeda, dhammaan waa mari jirayo, gabadh kasta oo markuu u tagaba waa la jimaacay. Yaduuru calaa nisaa'ihi, dumarkiisa ayaa uu ku wareegayay. Fi saacati alwaaxidati, saacaddani, saacaddan imika inagu dee zamanka ah maaha, muxuaha falakiga ah. Fi saacati alwaaxidati waa qadru min azamaan, waa qadar zamanka ka mida weeyaan. Fi saacati alwaaxidati zaman.
Laakiin haddii aanu niyadda ku qabanin oo uunan niyoonin weysadii ee meedhasho keliya uu niyooday, weysadii wuu la iman doonaa markuu meedho dabeed. Walihaada Cabdillaahi bn Cumar bn Khataab radia allahu canhu maalinta jimcaha markuu meedho wuu meedhan jirayoo mu weysaysan jirin. Yacni meedhashadaas wuu raacin jiray labadaba. Meedhashadaa uu meedhayba, meedhashadii jimcaha iyo meedhashadii jimcaha iyo weysadii labadaba u noqonaysa. Marka way ku noqonaysaa haddaad niyootid wey. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Laba arrimood bay nooga soo baxay. Inuu qofka hore marka hore weysaysto, waana saa sunnaha, inuu weysaysto deetana uu meedho, weyse soo celin maayo, weysadaasaa ku filan. Marka labaad waxa weeyaan inuu weyse iska daayo, meedhasho keliya la yimaado, laakiin niyadda uu gashado inay weysadina la socoto, iyaduna weysadii waa ku filan tahay iyada waay. Uma iqtasala, waa meedhanay. Uma yukhalilu biyadihi shacrahu, deetana timihiisa ayuu gacanta dhex gelinay, xataa idaa danna, ilaa uu malayo, annahu qad arwaa basharatahu, inuu markaasi basharadii uu timaha hoostoodii hoose inuu cokonaysiiyey oo uu biyihii ka dhargiyey. Afaada calayhi almaa, afaada calayhi almaa, dabeetana biyaha ayuu ku shubayey halaaa maraat, saddex jeer ayuu ku shubay. Salaada ayaa la aqiimay. Wa cudilat isufuufu, sufuuftiina waa la simay, qiyaaman xaala kownihim, xaala ay yihiin qaa'imiina, qaar taagan saxaabadii. Ama wacudilat isufuufu qorigan leebka ya waa la simaa. Hadduu in yaro qalloocu galo, meeshaad ku tuuraysa ka leexanay, marka waa laga ilaaliya qallooca. Sidaasuu u simi jiray garbahooda iyo cidhbahooda ku simi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu la aqiimay ee dadka safka ay simeen ayaa waxa uu xusuustay inaanu soo meedhanin oo meedhasho waajib ay saaran tahay. Dabeetana saxaabadi wuxuu ku jooga halkiina taagnaada. Gurigiisii buu galay, gurigiisii masaajidku isku dhegsanaayen, gurigiisii buu galay, waa soo meedhay, dabeetana waa soo baxay. Xadiisku wuxuuna tusinayaa qofku haddii uu xusuusto salaaddii isagoo aan gelin inuu meedhanayo, isagoo salaaddii ku jira hadduu xusuustana wuu ka baxaya, salaaddii isagoo dhamaystay hadduu xusuustana salaaddaa wuu soo celinaya, salaaddaasi wuu soo celinaya, waayo.
Markaas iyagoo qaawan. Culamada qaarkood waxay mayna sharcigooda.
Meedhanayo curyaanan xaalou yahay, isaga oo maryo aan xidhnayn. Fakhara calayhi, waxaa ku soo daatay jaraadun min dahab, dahab sida ayax oo kale ah, jaraadun ayax min dahabin, yacni waa dahab, waxa weeyaan mithla aljaraad, sida ubax ayax oo kale ah. Ayaxu farabadni iyuu farabadiya soo ma markuu socdo farabadni wuxuu ka qaba dahabkaas, isagoo meel banaana keligii iskaga meedhanaya, dharkiina dhigtay, soo daatay. Laa ghinaa lii can barakatik. Wuxuu arkay ina barake Ilaahay xaggii Ilahay uga timi inatay. Waxaan ciyaar maaha, waxaan ayax oo kale ee soo daatay, ee saa ugu soo daatay wala dahabka ah, inay barake Ilaahay tahay. Marka inuu ka barakaysto oo barakadaa qaato ayuu u qaatay, laakiin adduunyo uu jecel yahay awgeed umuu qaadanin. Midda kale, ambiyadu adduunyada ma jeclay, adduunyada ma jeclay. Fakhara calayhi jaraadun min dahab baa kusoo daatay, ayax dahaba ama dahab sida ayax ayuu wuxuu gudagalay yaxtasi inuu markaasi fii thawb maradiisa inuu ku shubto ayuu gudagalay. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay: ya Ayuub, alam akun aqnaytuka camaa tara, waxaad aragtid ee dahaba miyaanan kaa kaaftoonsiinin? Qaala balaa wacizatika, ha buu Ilaahayow, sharaftaada ku dhaartay, walaakin laa qinaa lii can barakatika, barakadaada waxa weeyaan kaaftoon aan ka kaaftoomay markaasi ma jirto wey oo ii sugnaaday, yani laga kaaftoomi waayo weeyaan. Afdal.
Bacdi ariiqi lmadiinati, Madiina ariiqeeda mid ka mid a. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid turuq oo jamciya. Laqiyahu, waa la kulmay, yani Abu Hureyra rasuulka la kulmay, fii bacdi turuqi lmadiinati, magaalada Madiina dariiqyadeeda qaar ka mid ah ayuu kula kulmay. Wa huwa junubun, isagoo jinaabaysan. Abu Hureyra markaa jinaabaysnaa. Wa huwa junubun, xaalow yahay mid jinaabaysan. Qaala wuxu uhi Abu Hureyra: fankhanastu minhu, waa ka dhuntay buuhi. Fadahabtu, waan tago, fakhtasaltu, waan meedhay, waan soo meedhay. Uma ji'tu, waan u imid. Faqala wuxu uhi: ayna kunta ya Abaa Hureyra? Abu Hureyra, xaggeed ku sugnayd? Markuu leeyay fankhanastu minhu, waa ka dhuntay buu leey, way iska soo horbaxeen, deetna waa ka dhuntay. Muxuu ka dhumanaya? Isagaa inoo sheegaya. Waxaan karaahsaday buu yidhi inaan kula fadhiisto wa ana calaa gayri tahaarati. Waxaa la yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu samayn jiray saxaabadiisa markuu la kulmo, waa uu taaban jiray, waa uu madaxooda ama dhabarkooda ama uu masixi jiray, uu salaami jiray, wuu ducayn jiray. Marka wuxuu is yidhi adigoo jinaabaysan rasuulku inu jirkaaga taaban, deetna wuu ka dhuuntay. Markuu rasuulku leey ayna kunta ya Abaa Hureyra, qof ka soo horbaxay uu arkayo, lakin haddana dhinac kale haddana oga baydhay. Lagama beeri jirin rasuulka, maxaa uu kaaga beedha talow? Markaa taasuu weydiinaya. Ayna kunta ya Abaa Hureyra, xaggeed ku sugnayd buu yidhi. Qaala kuntu junuban, waan jinaabaysnaa buu yidhi. Fakarihtu, waxaan karahsaday, an ujaaliska, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri tahaaratin, aan tahaaro aan ku sugnayn. Faqala wuxuu subxaana Allah, yani arrintaa waa tacajub, yani isticdaam, waa weynaysatay ya. Ina almu'mina, qofka muminkii, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Riwaayo kale, ina almuslima, qofka muslimkiihi, laa yanjusu, ma nijaasoobo wey. Yacni qofka muslimkii nijaas ma hadduu nool yahay, hadduu dhintay labadaba. Nijaas haddii ku dhacdo wuu iska daahirin doona, iska meeri doona. Ibni aadam, gaal iyo muslim, jasadkooda, jidhkoodu waa Daahir, maaha nijaas. Baktigiisu xataa waa Daahir, nijaas maaha. Xayawaanka kale ayaa markay dhintaan ayuu baktigoodu noqonaya maxay? Nijaas. Waay, horena wayna soo sheegay. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya sala allahu aleyh wasalam, Cumar baa waxa uu weydiiyey rasuulka: ayarqudu axaduna, midkaayo ma seexanaya, wa huwa junubun, isagoo janaabaysan? Ayarqudu, ma seexanaya, axaduna, midkaayo, wa huwa junubun, xaalow yahay mid janaabaysan? Qaala nacam, idaa tawada'a axadukum, markuu midkiin weysaysto, falyarqud, ha seexdo, wahuwa junub, isagoo janaabsan ha seexdo. Waxaa xadiidka inooga ka muuqda qofka hadduu isagoo jinaabay, hadduu habeenkii jinaaboodo, inuu deg deg u meedhaa inaanay waajib ahayn. De salaadda markii soo gaadho inuu meedhanayo, laakiin ay sunno tahay qofku hadduu doono isagoo aan meedhanin inuu seexdo, hadduu doonayo inuu weysaysto. Weysadaasi xadad ma rafcinayso, weysadii xadadka rafcinaysa maaha. Waxana culimadu weysadani waxay khafiifinaysaa xadadka unbay khafiifinaysaa, ee maaha weyso xadad rafcisa oo qaada maaha, oo ku tukan maayo weysadaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac. Xadiidkan wuxuu nasakhayaa xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay ee tilmaamayay qofku haddii uu jimaac la yimaado, maniduna aynay ka imanin, inaan meedhasho lagu lahayn ee uu weysiisanaya un. Xadiidkana nasakhaya oo tilmaamaya ama manida ha timaado ama yayna imanina, haddii labada gudan ay istaabtaan oo ay isku maqnaadaan, in waxa weeye meedhiga uu waajibayo labadaba, labada qofba. Idaa jalasa, markuu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, waaxaheeda afartaa dhexdooda markuu fadhiisto, waa labada lugood ee labada gacmood, uma jahadaha ay jaamacahaa, dabeetana uu galmoodo, faqad wajaba alguslu, maydhig waa waajib, ama menidu ha timaado ama yayna imanin. Riwaayadkii qaar wuxuu ku yimid idaa masa alkhitaanu alkhitaana, labada gudan markay istaabtaan ya maydhiga markaas iyadana waa waajib. Riwaayada kale, ida altaqa alkhitaanaani, markay labadaas ay kulmaan. Marka jimaacu bimujaradihi ayaa waxa uu waajibsanayaa maydhigii buu waajibsanaya. Marka xadiidkan wuxuu nasakhayaa xadiidkii xagga hore aynu kusoo marnay. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaab alqusl, halkaasaan ku daynaynaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.